Cadhooda. Mar baan idhi tabaalada adduun toogo inankaaga. Mar baan idhi rag waa istirinayaa tala xumaan guurso. Mar baan idhi tamaandhada ka beer taarka dhinacaaga. Mar baan idhi turambiya qaba oo tacabiroo jiido balaku degtay. Mar baan idhi tolkaa nimanka laa laystixgelin waaye bay caawa taagantahay. Haddaba mar baan idhi tolkaa nimanka laa laystixgelin waaye. Sii shargalaya barnaamijkan, dembigeenna Allaha dhaafa iyo kii waalidiinteennaba, khaatimadana Ilaahay khayr inagu khatimo. Muxuu yidhi Maxamed Moogu cadhooday? Walee toban wajiiluhu waddankuu ka carariyo inan siiyo waabay waxba kama dhexeeyaan. Ragga u fataalaya Muusow, anuu ninka ku arkaanaye 10 wejina waad leedahay. Xaggan widh baad ka leedahay, xaggana widh, xaggan hamug, xaggana ashid, ukhtul naadur, haddana widh, haddana Ayuub waa nabad, Garxaajis waa nabad, Habar Jeclo waa nabad, Dhulbahante waa nabad. Hoostana waxaad ka wataa min shari maa xaasidin idaa xasada. Subxaanaka yaa cadiim. Waa bartuu Sheekh Cabdi ayuu yiri: yaqumqum yaqumqum yaqumqumqum yaqumqumqum yaqumqum yaqumqum waar yaqumqum ya Sheekh Cabdi Ayuub. Nacalaba ya Ayuub, nacalaba yaa Ayuub. Waalku Sheekh Cabdi Ayuub ka yidhi isagoo maqaamkii Ardisababa fadhiyaa, waa dalka waxaa qabanaya nin Cabdiraxmaan Tuur la yidhaha buu. Nin Ayuuba baa yidhi ka baxa. Caawa iyaday jimco tahay ayuu yidhi yaqumqum waar yaqumqum yaqumqum waar. Caawana waxaa dalka qabanaya haddaba waxay Muuse ka qabsada ee dile ee la dagaalama dalka qabanaya. No naxariis, no calaacal, no ka daaya, no ku bilaabo la doonayaa Ciray. Haddaba maa maadaad haysaa halkan unbaad qoslaysaa uun. Maa maabaad haysaa Xirsow, halkanaad ka hadlaysaa Faysal Cali Waraabow. Insha Allahu tacaala jooji. Sacda gabayga waayadan ma tirin sadalladeedii, hadba aniga oo daayey ayaad waxay dareensiini balansaadso maantoo kalaan sayma tiriya. Geeluba hadduu xariir leeyahay iyo midab la xiiseeyo, xagag baanay qaar xagaarina Muusow oy niman xaraysteen. Adiguna waxaa tahay inaan Isaaqa oo kibraya, oo ku kibraya Macaal Cabdirasaaq, oo ku kibraya sharciga dalka, oo ku kibraya dalka oo dhan. Hooyaday wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaanu midhacaas kugu dhufan weyno, Ilaahay labada gacmood iyo labada xiniyoodba hana gooyo, oonu Faysalna wax ka qorno, Cirana wax ka qorno, Xirsina aanu wax ka qorno, oonu iska kaa qaban weyno, Ilaahay labada xiniyoodna hana gooyo, dembigayga inayuu dhaafin annaga. Xamed Siyaad Barrad ka weynayd ninbaa adduunyada Ilaahay labadii nin ee la dilay ee ugu horreeyey dowladday Qadaafi, Sadaam Xuseen, Qadaafi, Sadaam Xuseen ee Libiya, nin ninka maxakamadda haystu ahaa sida ninka Ciise Muuse oo kale, nina wuxuu ahaa Qadaafi. Waa labadii luugu hor dilay. Kii ku xigayna wuxuu ahaa inankiisii faraha laga gooyeyba gam ee la yidhi adiga ku dili mayne, faraha taagaysay ken dalka. Markaad maanta leedahay anigaa sharci samaysanaya oo Cabdirasaaq u samaysanaya oo sharci samaysanaya, Cabdirasaaq la hadli maysid iyo ninka Dhulbahantay dagaalka ku socdo iyo ragga iskaba tegay la hadli maysid. Ciro aad u jeedaa, Ciro, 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 Ciro iyo Xirsi iyo Faysal baad u jeedaa. Hadday iska celinayaan iyo hadday foosto gobol googolada xidha dee naagayow naagu dhala. Qodob ka hadla, qodob baa laga hadlaa markan oo kale, qodob baa laga hadlaa. Maantuu jilicsan yahay Muuse Biixiye, dhabarka kaga dhufatee. Insha Allahu tacaala umaad haysaa une way imanaysaa, ha la taliyo bakbak ilaa bakbak. War waxaa loo baahan yahay maxaa tahay Cismaan Garow halkuu carab ka liishaamay. Diid wanaaggii, diid gobonimadii, diid nasabnimadii. Baryada Cabdiyow way xun tahay, teeda badataa shaysa. Maantaad jaanis ku haysaa Muuse Biixi iyo inan Kaahinba. Anaa kuu og inaad barqada qabanaysaba. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaad doonaysaan dalka inay qabataan, haddaad doonaysaan dalka inay badbaadisaan, haddaad doonaysaan Xirsi Cali Xaaji Xasanow, qoraal looma baahnaa. Ciray qoraal looma baahnaa, looma baahna. Faysal Cali Walaabo insha Allahu tacaala way dhaaftay, way dhaaftay dee.
Anigaa sharci samaysanaya, u soo dhiibanaya ninka maxkamadaha haysta Ciise Muuse. What happened now you yes. Xageed ku aragtay Siiraanyo intuu maxkamad dhigto nin Habar Jeclaa wuxuu doonaba u dhiibtaa? Xageed ku aragtay Daahir Riyaale intuu dhinto nin Samaroona wuxuu diinta u dhiibtaa? Xageed ku aragtay nin Ayuuba maxkamada haysta Xamar oo wuxuu doonaba xukuma? Xageed ku aragtay dalka iyo dalkaba dee? Waa munaafaqada halkii ugu dambeysay weeye. Waxa weeyaan ehelunaar halkii ugu dambeysay weeye, mushkulada halkii ugu dambeysay weeye. Ama ka dagaalan maansada, amba markay iigu daran tahay ninku diirsadaan ahay, duca iyo habaar iyo hadimo iyo lugooyiyo waxaad hawla haysaba dabaqaa bal soo saar, anigaa digsi iyo nin dabcow iskaga dur ayaa lagaaga baahan yahay Cirooy, oo lagaaga baahan yahay Faysalow, oo lagaaga baahan yahay Xirsi Cali Xaaji Xasanow. Guddoomiyaan ahay, guddoomiyahaagii golaha baarlamaanka ee sidaad ogtay ku soo saartayna sharci baanu u samaysanaynaa. Xirsow, naga daadee 10-ka weji, naga daadee Ciroy 10-ka weji, naga daadee Faysalow 10-ka weji, naga daadee 10-ka weji, dee naga daaye 10-kan wejiye ina mooga sheegayuu leeyahay. Walee 10 wajiiluhu waddankuu ka carariyo inaan siiyo waabay waxba kama dhexeeyaan. Munaafaqa waa arkaysaan iyo munaafaqada socota arrinta iyo dalkuna bartuu maraya waa aragtaan. Geeluba hadduu xariir leeyahay iyo midab la xiiseeyo, xagag baanay qaar xagaarina oy niman xaraysteene. Dhallinyaro hadday xariir leedihiiyo inama xaashxaasha kuma xamana aadmiga kale oo nagu xaqiiqow. Dhallinyarada xusbiyada mucaaridkii isbeddelka doonaya, dhallinyaro hadday xariir leedihiiyo inama xaashxaasha kuma xamana aadmiga kale oo nagu xaqiiqow. Dumarkuba hadday xariir leeyihiin iyo midab la xiiseeyo, kolba qolada xarakaysan iyo xulanay Soomaali Dhulbahantana ha noqdaane. War bal waxaan eega aan Ilaahayba garanayn ee daawanaya ninkan xeerka ku dul samaysanaya, xeerka ku dul samaysanaya. Ilaahay uu nacay, ummadduna ay nacday, Ayuub uu nacay, Dhulbahante nacay, Warsangeli nacay, Dubays nacay, Samaroon nacday, ummadii nacday, xaaraanta nijaasta lagu dallacay. Soo idinka daawanaya, idinka laftiinna shakilaba shit, idinka laftiinna ayaa shaki lalaba. Waa maxay nin reerkoodii dagaal ku socdo ayaan weliba kursi ku qabsanayaa? Yaa u jeedaba kursiganaad sheegayso? Dadkoodu la dareeyay sida dadkooda adoola dareen hayde xayda kayro adiga ku saaraya. Markii dowladdu Isaaqay la dagaalamaysay, maxaa adiga ku saarayey? Waar uma jeedaan Cabdirasaaq, uma jeedaan Cabdirasaaq. 10 wajiilayaal baa tirina Kainiyo Muuse Bixow. Ciraa u jeedaan iyo Faysal iyo Xirsi haddii iska kiin celinayaan, haddii kalena saddexduba gogolada qaataan. Naagaa naagu dhalay waa kuwaana maqlaye. Wuxuu yidhi ninkii Yonis, naclaba Yonis buu yidhi, gala dagaalka, naclaba Yonis, gala dagaalka buu yidhi. Farduhuba hadday xariir leeyihiin iyo midab la xiisay, xakamaynay qaar xiimaya iyo xamar nugaaleed. War macawisuhu hadday xariir leeyihiin iyo midab la xiiseeyo, yaa qaar xudaay laga keenay iyo xidhanay reeshwaan. Looma baahna been, looma baahna munaafaqad, looma baahna 10 wajiile. Ayuubkii baa yaabay, 10-kan weji ka yaabay ee Muuse. Ayuubkii baa yaabo 10-ka weji ka yaabay. Yoonis baa yaabay, ummadii baa yaabtay. Ragga meesha ku haya Muuse Biixina waa la fahmay, waana la hayaa, waananu sheegi doonaa kiliibka ku xiga. Walee 10 wajiilahu waddanku uu ka carariyo inaan siiyo waabay waxba kama dhexeeyaan. Waan garan lahaa talo haddii aan gorfeeye markan geedigaa raray. Eg, waa halkii ugu dambaysay halka Ciray lagaa soo galay, waa halkii ugu dambaysay halka lagaa soo galay. Xirsow, ha iska gaabnaan dheerow. Faysal, insha Allahu tacaala baan kursi ku doonayaa, ragna ku doonayaa, talana aan ku doonayaa. Muusena intuu u yeedhaa buu u yeedhanayaa, maxakamadana inadeerkii dhiganaya, dabeetana wuu u yeedhayaa, dabeetana odhanaya munaafaqada gar iyo gardarraba igu raac. Inaa lilaahi wa inaa ilaahu raajicuun. War miyaan iil madow iyo xabaal lagugu aasaynin? Miyaan malaa'ig Ilaahay soo diray ku ashkataynaynin buu adeerkay?
Ninka gabaygaa tiriyey mataqaan? Cabdilaahi Dheer.